Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa soo gabagabeeyey safar booqasho oo muddo 3 maalmood ah uu ku joogay dalkaasi Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa intii uu Rooma ku sugnaa waxaa wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Giuseppe Conte iyo madaxweynaha dalkaasi Sergio Mattarella, isagoo intii aanu kasoo ambabixin magaalada Roma oo halkaasi kulamo uu kula yeeshay afhayeenada labada aqal ee baarlamaanka Talyaaniga, Marwo Maria Alberta iyo Mudane Roberto Fico. Wadahadalada uu madaxweynahu la yeeshay dhammaan madaxda Talyaaniga ayaa ahaa kuwo midho dhal ah oo diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada ee maalgashiga iyo horumarinta. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Madaxweyne Mattarella iyo ra-iisul wasaare Conte iyo afhayeenada labada aqal sida diiran ay noogu soo dhaweeyeen aniga iyo wafdigeyga dalka Talyaaniga. Soomaaliya iyo Talyaanigu waxay si wadajir uga shaqayn doonaan siday horumar faa'iido wadaaga u gaadhsiin lahaayeen labada shacab, ayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa haatan ku sugan magaalada Istanbul ee carigaasi dalka Turkiga si wada hadalla halkaasi uu kula yeesho madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.